Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Nuur ayaa markiiba qabtay teelka Anwar oo hadalka bilaabay, ayaana ku qabsaday in fiidiyowga uu asaga tirtiray. Ha yeeshee Nuur ayaa iska fogeeyay in uu arrinka asaga ka dambeeyey, asagoo usoo daliishaday in haddii uu asaga tiri lahaa uu gurigaba ka tegi lahaa, maadaama uu qorshihiiba burburay, Munana uu iska qarin lahaa si ay uga shakin. Anwar ayaana arrinka garaystay kana raaligeliyey saaxiibkiisa tuhunka uu ka qaaday, asagoona u sheegay in uu u malaynayo in Muna qudheedu ay fiidiyowga tirtirtay. Nuur ayaana uga jawaabay in ay macquul tahay middaa, laakiin aysan cidna hubin run ahaanshaha maladaas. Talow Muna qaabkee ayay u soo weerari doontaa xiriirka ka dhexeeya Nuur iyo Sawda? Qaabkee ayayse Anwarna u weerari doontaa? Kuna soo dhowaada qaybtii 16aad. Muna oo harsi iyo hoyaadkiiba gabtay waxaa ku dhacay awgeed ayaa wax iska weydiisay wixii ay ku samayn lahayd Anwar, halka Nuur arrintiisii ay la yara adkaatay maadaama aysan Sawdo isgaranayn haddii ay dhankeeda ka soo mari lahayd. Kaaga sii darana ayba isdagaashan yihiin. Dhanka Anwar ayayna diiradda u weecisay si ay uga bilowdo howlgalkeeda. Waxa ayna qorshaysatay, maadaama uu naaga jecel yahay, inay kusoo xerogeliso gabar, laakiin waa gabadhee gabadhaas? In badan oo ay wax iska weydiisay gabadha ku habboon in ay ninkan dhulka ku jiidi karto ayay soo xasuusatay gabar dhib badnayd oo iskuulka la dhigan jirtay oo aan wiilasha iskuulka midna ka reebin ilaa ay wada shukaasatay, misana qurux iyo joogba lahayd, taasoo si fudud ku doorin karta maskaxda Anwar. Laakiin muddo hore ayaa isugu dambeysay oo waxay ka welwelsanayd in ay ku gacan seerto qorshaheeda, balse si walba ha noqotee waxay go'aansatay in ay wacdo, wayna wacday. Gabadhii oo lagu magacaabayay Sumaya ayaa ka qabatay teelka iyadoo aad u soo dhoweynaysa, maadaama ay goor hore isugu dambeysay. Muna oo ay dani hogaaminaysa ayaana bilowday in ay kala hadasho qorshaheeda iyo waxa ay maagan tahay, una sheegtay in haddii ay saaxiibtinimo qiimo leedahay oo maalin uun wax la isugu tari karo, ay arrinkan meel ka soo saarto, wiilkaas ay cagihiisa isku dhufato. Sumaya ayaana ugu jawaabtay in codsigaas uu xaggeeda ka yahay mid iska yar, waxa ayna u ballan qaaday in wiilka sidan u gola ee si aan kasoo kabasho lahayn uga aargudayso. Laakiin Sumaya ayaa su'aal u soo raacisay saaxiibteed, ayada oo weydiisay in ay keliya siiso nambarkiisa. Muna ayaana u sheegtay in wiilku yahay mid caqli badan, sahalkaasna aan lagu mari karin, laakiin uu daciif ka yahay xagga muuqaalka oo marka uu qof dumara arko naftiisa xitaa ilaaba, sidaa awgeedna ay si muuqaal ah ku wanaagsan tahay in ay u barato. Sumaya ayaa u sheegtay in ay habboon tahay sida, balse ay u sheegto keliya halka uu u badan yahay. Muna ayaana ugu jawaabtay in ay si dhammaystiran u soo labisato ayna iska xaadiriso goob ay markaasi ugu sheegtay in uu u badnaa. Sumaya oo mas'uuliyad weyn dusha laga saaray ayaana guda gashay fulinta hawshii loo igmada. Si heer sare ah ayaa isu soo habaysay, waxa ayna iska xaadirisay goobtii loo sheegay in Anwar uu ku badnaa. Laakiin nasiib darro, wiilal badan goobtu waa ay joogeen, kuwo badan oo ka mid ahna waa ay soo damaaciyeen, laakiin way ka dhex garan weysay inuu asaga ku dhex jiro iyo in kale. Inta ay gees u baxday ayayna wacday saaxiibteed Muna, una sheegtay in ay jiraan wiilal badan, balse aysan garanaynin Anwarka baas, haddii ay wax sawir ah ka haysana ay u soo dirto. Muna oo ka raaligelinaysa saaxiibteed in ay ka ilowday in goor horeba ay sawirka siisa ayaa isla markiiba u soo dirtay Sumaya. Haddiiba ay eegtay sawirka, waaba midkii ugu horreeyay ee soo damaaciyey, welina uu goobta ku sugan yahay. Inta ay si xarago leh u Fiirsatay ayay eegmada ku badisay xaggiisii. Anwar oo qaab dahsoon ula socday dhaqdhaqaaqeeda ayaana ugu dambeyn ku soo dhacay shabaqeeda, soona fadhiistay kursi agteeda yiilay. Waxa uu weydiiyey bal in ay taqaano iyo in kale, waxayna si qawaaban ugu sheegtay in aysan aqoon u lahayn. Waxa uu u sheegay in ay si u soo eegaysay, taana ay ku dhalisay shaki ah in ay taqaano iyo in kale. Waxay u sheegtay in laga yaabo in indhaheedu ay asaga qabteen intii ay iska fikiraysay, balse aysan ka ahayn eegmo ay asaga la maagnayd. Anwar ayaa weydiiyey sababta ay la fekerayso iyada oo sidan u qurux badan iyo waxa ay ku fekerayso. Waxay u sheegtay in ay ka fekeraysay wiil ay teelka ka baratay oo halkan ku ballamiyey, balse aan weli u iman, xilligii ballantuna lasii dhaafay. Anwar ayaa u sheegay in wiil walba oo quruxdeeda mar arkaa uu dunidiisa kale oo dhan ka horumarinayo la kulankeeda, wiilkan ay sugaysana uu yahay doqon amaba mid xaasle ah oo laga yaabo in ay xaaskiisii ku dhegtay. Qosol kaftan u muuqda ayuuna usii raaciyey. Sumaya iyada oo kaftankiisa la qabsanaysa ayay u sheegtay in haddii ay sidaa tahay ay khasaaro lugaha kula jirto, bas raac bilaa natiijo ahna ay kaga soo khasaaray halkan. Anwar oo isxariifinaya ayaa u sheegay in basraac uusan wax qiimo ah lahayn, marba haddii ay qiimeyn ka weysay kii ay awadii u soo raacday baska, balse uu asaga isku dayi doono inuu ka dhaqo dhaawacyada soo gaaray. Sumaya oo isyara adkaynaysa ayaa u sheegtay in degdega laga wanaagsan yahay, hal fadhina aysan nafteeda go'aan uga gaari karin. Wuxuu ugu jawaabay in ay aad ugu saxan tahay arrinka gabar midda ugu daciifsan xitaana aysan hal fadhi wax ku go'aansan, balse uu jaanis siinayo, tel nambarkeedana ay siiso si ay u sii wada sheekaystaan. Haddii ay isfahmaan ay tahay si wanaagsan, haddii isfahmi waayaana ay bilaa muran iscafin doonaan. Sumayo oo uu hadafkeedu inta ahaa welina isa sii adkaynaysa ayaa u sheegtay in ugu horeyn uu teelkiisa u qoro, ayadana ay la soo xiriiri doonto. Anwar ayaa u sheegay in uusan waxba ka qabin, teelkiisa ayuuna u qoray. Goobtii ayuuna kasii sagootiyey ilaa uu geeyey halkii ay ka raaci lahayd tagsiga, isagoo qadar lacag ahna ugu shubay teelka, una sheegay in lacagtaasi tahay basraaci kaasoo khasaaray iyo midka ay hadda ku laabanayso. Sumaye ayaana u sheegtay in ay haysato basraac uuna aad isku dhibay. Wuxuu ugu jawaabay in ay wax iska caadi ah tahay, uuna asaga u gartay. Ayadoo aad ugu mahadcelinaysa ayayna kasoo dhaqaaqday. Markiiba Sumaye waxa ay wacday saaxiibteeda Muna, una sheegtay halka ay arrin marayso. Muna ayaa aad ugu faraxday una sheegtay in ay si fiican uga gurato lacagta. Waxay kaloo u sheegtay in tel nambarkeeda ay magac kale oo nin ah ay ku seefgaraysato, maadaama uu in badan ninkaas taleefoonada baarbaaro, lagana yaabo inuu ku arko nambarkeeda, qorshahana uu dhicisooba. Sidoo kale ay iska tirto sawirkiisii ay u soo dirtay, in badanna ay ka taxadarto nafteeda, maadaama uu ninkaasi yahay mid aad xariif ugu ah dhanka dumarka. Sumaye ayaana u sheegtay Muna in kumanaanka nin ee ay soo shukaasatay uusan waxba ka duwanayn, kabihiisana ay isugu garaaci doonto. Tolow ninka Anwar ah maxaa ka qabsan doonaa Sumaya? Sumayase maxaa u muuqataa mid Anwar ka adkaan karta? Asxaabta la socda qaybta xigta hadduu Eebbe idmo. Waxaa qoray sheekadan xiisaha leh bogga Geeraarada. Share, like, comment intaba waa xaggiina. Mahadsanidin.